In ka badan 2386 arday ayaa imtixaanka dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka uga fadhiistay dhammaan deegaanada degmooyinka Galmudug. Degmada Cadaado oo Galgaduud ka tirsan waxaa maanta imtixaanka uga fadhiistay 187 arday, kuwaas oo ka kala imaaday Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana maantii mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado iyo bahda waxbarashada Galmudug ay furitaanka imtixaankan uga qayb galeen mid ka mid a goobaha waxbarashada ee wasaaraddu aastaysay. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Cadaado Xuseen Cali Sahal iyo agaasimaha waaxda imtixaanka ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Axmed Xuseen Khayre ayaa furitaanka imtixaanka waxay ka sheegeen in muhiim ay tahay in la raaco shuruucda ay u dejisay gelidda imtixaankan, islamarkaasna waxay ardada ugu baaqeen in natiijo wanaagsan ay keenaan, baqitaanka ay ka muujiyeen imtixaankana meesha ay ka saaraan.
Ama 5 daqiiqo kusoo xallidid, laakiin hadda wixii waa la bedelay. Keliya waxaan rabnaa marka inaad saaka ku gashaan kalsoonida ku gashaan, sidii hore loo sheegana aad maaragtay imtixaanka wax badan ka keentaan. Ma jirayso cabsigelin iyo argagaxgelin, ma jirayso. Imtixaanku waa degan yahay. Waxaan rabnaa keliya in nidaamka la ilaaliyo, isa noqon meeshii haddii hal qof oo ka mid a uu fasalkaaga qash ku sameeyo, maantuna waxay noqonaysaa in adna lagula daba taagnaado, dabagal iyo cadaadis lagula daba taagnaado. Sanadkan waxaan rajaynaynaa degmooyin badan oo Galmudug aan ka nasiib badan xaqiiqatan oo imtixaanka aan lagu gelayn. Annaga sanadkan meeshaan bulsho kala duwan baa isugu timaada, laakiin 187 arday aa ku gelaysa. Dhammaan degmooyinka kale ee imtixaanaadka lagu gelaayo hoosu dhac laga dareemayo iyo degmada namba, runtii waxaa weeye courseski ama ardadii courseska la gelin jiraa la hakiyey.
Galmudug waxaa u fadhiisanaysaa arday gaaraysa 2386 arday oo ku kala gelaysa 12 xarumood oo ku kala yaalla labada gobol ee Galmudug. Halkan saakay xaruntan Imaam Maalik oo degmada Cadaado waxaa ku gelaysaa shan iskuul oo uu ka mid yahay oo sanadkan ay kusoo biiray xarunta iskuulka Huurshe. Aan filaya ardaysa in nala joogaan, soo maaha? Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug saaka imtixaanka wuxuu ka furayaa xarunta imtixaanka degmada Baxdo uu maanta wasiirku joogaa, uu imtixaanka Galmudug wasiirka waxbarashada ka furi doona saake. Guud ahaan ardada saake si lamida sidaan oo kale daawarka u taagan yihiin. Guud ahaan Soomaaliya arday ku dhow 40,000 oo arday baa imtixaanka la mid ah maanta waraaqaha laydin hordhigi doona baa wadageli doonta tartan guud oo aan annagu nasiib u soo helin inteennay wax soo baratay inaan Soomaaliya imtixaan la galno baad gelaysaan adigu maanta fursaddaas u haysataan. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tartankaasi dad kama wada qoslin doono, dadna kama wada farxin doono. Waxaan rajayn doonaa dad inay dhacaan oo ay hoos u ooyaan, dad waxaan rajaynayaa dad inay baasaan oo ay natiijo ay keenaan. Dee markii gari laba nin kama wada qosliso. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dadka dhaca inaadna ka mid noqon, bale dadka kaalimaha keena inaad ka mid noqotaan haddii Alla yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuuriyo Xayle ayaa ardada guul u rajayey.
Inaan waqtiga idinka qaadno ma rabno. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla raali ka dhigo inaan idiin soo duceyno, maadaama degmadii aan wada nahay annaga dhan oo imtixaanka gelayda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka qaadano Soomaaliya qaybta koowaad. Marka waxaa noo ballanaa inaad dadaashiin, inaad mataqaanaa noo soo hoydiin guul aan ku faanno. Intaasaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla raali ka dhigo. Waana iska soo xiraynaa. Waxaan rabnaa in mataqaanaa imtixaankiina aad aadiin, waana noo furan yahay mar labaad.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.